Igu noqdo in wadnaha laga qabtoon iska seexdo. Seexadkii aan seexday, taleefonkii baa madbaxa lagaga hadhan, lagu yidhi anaa ku haynay.
Wadaadkiiba wadaadkii waa dila waayey. Horta dadka waar dhaala haddii ku yaal dadka waa dad hurdaba. Ku soco, ku soco, inaabti, ku soco, inaabti.
Maaha, wallaahi maaha meel kale.
Ninka telefoonka xitaa waa runtiisa, telefoonka waa laga damin jiro gabadha, waa shaki bay qabteen.
Dee buufis Sanad aan la socday baan kuri taleefonkayga qaadisay iga daminaysay anoo la joogo habeen iyo dharaarba.
Oo Wadaadkaa la waayi jiray oo waxbaa dhici jiray oo ninka waa laysugu laabay.
Maya, taleefonka waa laga qaadi jiray aniga. Xataa lifekan soo galan yaroo kasoo garab cancalin jiray, waa lay qodobayn jiray, saa u hadal, saa dhe, qodobkaa dhe, inaadan ma garat.
Innaa lillahi.
Wallaahi been kuma sheegay.
Waxaan u malaynayaa in wadaadkii yaraa ee cilaashkii aadan sira ku xidhnaana loogu yara tegayoo xoogaa inanku inaan kalan habar ku hena
Naa maaha eeda, maaha ee balaha nala hoos hordina dhegeysa, culummada waxba kuma dhacaan.
Waxbaa laguu geeyey, waxbaa laguu geeyey.
Ma jirto, horta yara dhegeysa, horta yara dhegeysa eedo, aan sheekada ku dhameeya, anigu ma odhanay waxaan.
Soo martay sheeko kale xanuun badan baan kaaga sheekeynaya, ku socoyed.
Eedda anigu haa eedda waan
Nagu dhacday, way nagu dhacday, way nagu dhacday.
Bahasha keebka ma wada qabanaya, sheekada yaraan kuu dhammaystiro. Halka ku dhammaatay igu yaabka badnayd baan rabaa inaan ka dhaco. Teleefonkaygii awalba waa layga damin jiro, sanadan la socdon xidhiir la lahaaba inta laga qaada layga damin jiray. Bac iyo buufs waxay ka qabto gurigeeda haddaan cagaha geliyo teleefonka waa iga qaadaysaa. Haddaan toddobaad la joogo iyo haddaan 2 cisho la joogaba teleefonkaasi waa dansanaanaya, lama helayo. Aakhira inaan ku maqanayo inaan ifka joogo ka dan iga yeeshay ma helayo. Intaan iyada garab fadhiyan gurigaa cagaha kula jiro, teleefonku waa dam.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi. Jeel buu soo galay, haye.
Haddii geeri laysoo sheegayo oo laleeyahay hebel baa go'ay, lama helayo aniga dhan, waa la raadinayaa.
Jeel buu soo galay, jeel buu soo galay.
Sometime baa laga dhiibaayo inta lagu idhaahdo shido.
Ah, liinta lagu cabsiiyeyba. Waar meesha jacaylba may ahayn, liinta lagu cabsiiyey.
Balortiga aan Qorada sanaaga inaad arda sheekadna gelisayna mana sheekaysanaa.
Haye, Haye.
Maan iska garab yuusnaa.
Waaye.
Anu taleefonkan laga daminayaaban dan ku qabaabaan kuli horfadhigeeda dan ii ah, iyadaabaan u haystaa anigu sida malaa'igta, iyadaan daawadaa sidaan isku daawanaya.
Waa runtaada, waa waxbaad rabtay.
Haan dee nin wax rabaayey waxaan kale ima muuqane. Taleefonkan la daminaya xisaabtan iyo dadkan i waayayo aniga waxba igama gelin, dadka maxay ii soo siteen? Iyadu waxa ii soo siday baan ogaaysa, laakiin dadku waxa ii soo sideen moogiye oo iska dansitaa taleefonko. Mar bay igu tidhaahdaa iyadoo garab fadhida, hooyo shida bal WhatsAppkii wuxuu soo galay eeg. Markaasaa fanaan hebelow hebelow herkaan maraya, sida cajalada intaan wax ugu wada duubo WhatsAppkan ka baxaaba, qoraalba kama gaadho. Waan iska seexday, waa adnaha xanuunay, sariir anuu iska hurdaa. Show taleefonkaygii baa inta la qaaday, passwordkayga meel laga keenay ma garanaya, ayaa la yidhi bal horta allah maa ballaqtu TikTokay, allah maa ballaqtu wixii aan sawir gallay, wixii aan snap iska duubnay, wixii aan video iska duubnay, wixii sawir labada iyadu aanu ku wada jirnay ayaa horta la yidhi bal delete iga dhe. Delete maaha, macal format sii raaci. Qofku markuu tuug yahay xasuusaha biniaadamka o dhan wuu tiraa. Marka hore way aqli badnayd, markii hore sheekada bilaabay gabadh aqli badan bay ahayd. Wixii sawir aniga iyadu aanu ku jirnay, waxaan folder gashaday mooye, gashay WhatsAppyadii gashay. Naagtii hoolaan joogtay qoraal ay soo qortay, naagtii aan kuu sheegaya laa nin baa qaba ee hoolaan deganay, magaceeda sheegi maaye, ee inkaartii qabtay. Nin walba halays buu leeyahay. Qoraaladii iyo wixii markay wada tix raacday een isku qorqorray iyo meelo kale ay akhriday de WhatsAppyadeeda oo nin baan ahay, waa luuqaygu waa ish waa full, wixii bay isku dhudhufatay iyo qaar hadday doonaan wax soo dirayba dee Ilaahay ka dambi dhaafe, qaar xitaa garan maaye wax soo dirdiray aduu, wixii bay gabadha isku dhudhuftay. 3dii habeennimo maray tahay, 3dii habeennimo uun anigu intuu wadnihii Ilaahay caadi aan sidii ka roonahay anse, laakiin markaan soo baraarugay qalbiyan isku weydiiyey, war qof dhan ood gurigiisa joogtayoo wadna xanuunna aad la jiibsato nololay naga dhaxayso.
Cabsiyey maad fahansanayna, cuntada kini yar baa laysugu daraaye, waanu fahansanahay.
Horta yara dhegeyso, in la suuxiyey iyo ma garanayo dee hadday wax soo baxaan cidda maqanan waan aqaanaa.
Kule waa wax yar, sokor yar wax u eg baa laysugu daraa.
Horta Anigu ma garanayo dee, ma odhan kara qofkaasi waxba aniga igu dara. Wadna xanuunka horta waan isku ogahay, bent waa shay xaaraana. Ilaa dalkii wadna xanuunkaa waa isku ogay. Intaan ordayay meel badan baan ka orday Afrika, caddaan iyo madow iyo casaan iyo caraba iyo cajaba waa loo orday. Qofka biniaadankii waxaanan qalbiga ku hayn ma daraysanin, anaa isku aqaano wadna xanuunka. 3dii habeennimo maray ahayd ayaa qofkii ii soo galay.
Ha.
Waa raaxada badan baan u maleeyaa, waa raaxo badan, waana raaxaysatay. Waa
Naa bela kula raaxaysatay, naga ama doobtuun baa dilay adiga oraahay nina ku siiye.
Gudub wacleeyey.
Waxaan wadna qabashaanu kaaga sheekayna, waa raaxadan wadna xanuun baan kaaga warramaya. Halkan lagu raaxaystaa ma nin wadna xanuunayaa raaxaya?
Waxaa Hawshaala daash dhaqdhaqaaqa wadnaha uu la shaqeeyaaye.
Maya, maya, ma jira hawlahan aad idinku halkaa maan gaadhin, jaamacaddaad gaadheen, dhegeysta.
Gaarigu gaari culusna uu ahay markaad shaqaysay.
Gaarigii ku qaada kuma dhiga boqorada soolay, gaariga iska dhiga inaadan gaariga dhiga.
Haye haye, waa dhigay.
Aan kaftamaya.
Dheere.
Haa, waa caadiye, ilaahuma sadhaway baa ahaaday, dhegeyso ii daayo. Nin walba wuxuu ka helo ayuu hawl u yaqaan. Saddexdii maray ahayd anoo qalbiga iska weydiinayo isla qofkan qalbi adagaa, qof dhan ood nolol jacayl xidhiidh wadaagtaan oo hal mar intuu soo dul istaagaan kudhan, war sidee tahay, iska daaho koobkan biyaha cabe. Ilaa show naagta inta madbaxa hoosta ka xidhatay quful ku rogatay bay tii shuuba ahayd aan la hadlay, tii wax ii soo qortay, tii nigi soo dirtay, tii candho soo dirtay, tii qas soo dirtay, wixii wax soo wada diray ee wada waashay in luuqayga ka buuxay oo dhan indhahay biyo gabadhii ka keentay. Iyada habaar qabtay, maxaa WhatsAppkayga anuu gey? Waa niiga digayaa dumarka Soomaaliyeed, ragga taleefanadooda habaadhina. Ninku wax walba way ka suurtoobaan. Waa iga tala, hadduu xataa ku qabo ina adeer, haddaad kalsooni ku qabin si kale ula macaamilo. Taleefonu nin ragga leeyahay habaadhin. Hadduu ku qabo saacaddaa guri kula joogo xataa, waa iga dardaaran. Ninka ragga wax kasta ugu jiri kara taleefankiisa. Wixii ay iyadu xidhiidhkabay igula wadaagaysa oo ka dhex buuxay ugu tagtay, qaska maxayga candhada, Ilaahay iga dambi dhaafe, Ilaahay baa xisaabinaya. Wixii shubaan la sheekaysanayay, wixii ay soo wada horreysiiyeen bay ugu tagtay. Qalbigaa qac yidhi dee, qalbigaa bash yidhi. Way jecleed gabadhaasi, been ma sheegayo. Bash naag dhanood nolol iyo mustaqbal ku ballansanayd oo taleefonkaagii ugu tagtay naago kale iyo shuubooyin kale iyo qoraallo kale iyo qaar qaaqaawan iyo qaar waalwaalan. Iimaanka Allah ka qaade, meel alle meel ka yimaadeen aadan qaarkood garanaya, meel kaa soo raaceen oo wada wan jalaan sidhi inaadan oonan qaarkood eeginba waxa ii soo direen, oonan furinba wasaabada qaarkood baana furin. Wixii oo dhan ba iska wada dhubsatay. Ninkaygana naagta daalacba baan u haystaa. Waxaan leeyahay iimaanka Allah ka qaadee, wuxuu qalbi xumaayo, qalbi adaga naag wadnuhu gurigeeda kugu dhex xanuunayo kudhan, war hoob koobkan biyaha lacab, wadnihii siduu ku yahay aan kudhan, one time aan kuu soo gelin in artano qalbigaan iskale tano nolol aad la wadaagtahay, gaajo adoo naftu kaa baxaysay tani kaa mashquuli doontaa. Gabadhiyo mooraal jabsano. Dumarku hadday qalbi jabaan, korontada iyo leydhkii biyahaba way goostaan. Gabadha dambe qalbi jab baa u hadhay. Ninkay nolosha ka sugaysay WhatsAppkeeda markay baadhay balaayo ugu tagtay. Anu markii horeba awalba iyadan ku sugayo, dan nin baan ahaayo, markaan naag guursado waxaan shaqo kumanayay oo iskaga dhex baxaya.
Marka Axmedow, sheekada kaa dhex gale, ma saddexdii bay ku kicisay?
Horta
Markaa saddexdii habeen waa lagu kiciye.
Saddexdii habeennimo dee waxaa adu ka baxo adu saddexdii habeennimo inaadan ayuu qofkan aanu is aragnay baan kuri. Anigu intan aan jiifay wadnuhu xanuunayo, WhatsAppkaygan iyo Snapkaygan iyo maxaygaygan iyo Telegramadayda iyo balaayadayda iyo social mediahayga, telefonkayga lahaya passwordkiisa, wax walba oonu isticmaalaya, YouTube belo oo dhan wixii ay ka daba tegi karto dhan way ka daba tegtay. Meel walba, khaanad walba way baadhatay. Intii foldereen aan wax ku xidhay mooye. Gabadhii daalac baan ku waxaan ku
Xasuusaheedina way reebtay, waxeedii xasuus ahaana way ka tirtirtay meesha.
Xaasimiyadaas sugtay baa waan ku uri belief.
Oo laandheeray hayde.
Fariid bay ahayd baan ku anu qofka libintiisa ma qariyo.
Maya, laandheeray hayda waxay istiri meesha ka tabaabulshayso waxaana ka daadi.
Waa aqli Ma fahantay? Daalac baan ku yeeshay, waxaan ku dhi kaale maxaad iigu soo geli weyday? Ninkayga sakaraadka gurigaaga ku dhex sakaraadaya inaadan maxaa kaa khaldan? Maadan ahayn qof dhan oo nolol iyo romantic iyo jacayl iyo xidhiidh dhan mustaqbal baanu iska lahayna. Waa naxariis darada intaa leeg waxaan kaa galay. Sho gabadhan markaan la hadlaya qalbigaa jaban oo labadaasay waxay ka wadaa ilin wayl gabadhiyo saadan. Markaa anigu waan u taabtay sariiraan hurday, labada gacmood gacanta saadaan u taabtay, qoyaankii baan gartay. Markaa laydh yar baa mashishtan wax si fiican waxba ma arkaan, nin hurdo kasoo kacaanahay, wadnuu xanuunayay. Waaba labadeedii indhoodo gabadhii bash ah qoyanba, she's crying, way ooyeysaa gabadhani xoog. Waan dareemay wadda inay some inay wax khaldan yihiin xoogaa. Maxaa kugu dhacayo? Maxaa ku helayo?
Ma waa garanaysaa nin gabadh ka garbooyso waad sasabaad galaysaa. Khadra maxaa la cararay? Soo marba soo qabanaya alla aawime.
Ma waa khadka, waa khadka ka
Waa khadka ahaa tuuraye. Kabacdi gabadhii maxaa dhacayoo af buuxan bay ku tidhaan, maxaa WhatsAppkaaga ii geeyey? Waa sheekada igu yaabka badnaa, jacaylka igu yaabka badnaa.
Haye. Murugan ka qaaday.
Maxaa inaadan WhatsAppkaaga ii geeyey? Maxaa kaa oohiye? Waana kugu maxaa kugu dhacay?
Waxaa laga yaabaa habeenka la qof burana way 10 kiilo baa ka dhacaysa wey. Haye.
Haa, 20 ka dhacaan dhegeysa, aakhiraha qabatay jawaan bay ahayd markii horeba waxmay tireenay.
Ah, markii hore.
Miyay dhuubatay baa la yidhi.
20 kiilo baa ka go'da bay tidhi. Anigu boqorada sol aniga boqorada Sol baa tidhi.
20 kiilo. Ah,
Dhegeyso.
Kordhay 20 kiilaa ku kordhaan anigu maqlay.
Inaadan dhegeyso, dumar dumar waa Dhibadantiina teleefanada ragga habaadhina aytel waan nii sheegayaa, wallaahi habaadhina.
Jawaar rabbi tolay bay ahayd, jawaar rabbi tolay. Waar awalba taasi waxba kamay dawaahayna, jawaar rabbi tolay bay ahayd.
Ka baxoo haaye, wallaahi bilaa adiguba nus duniyaa tahay. Dhegeyso, nus duniyaa. Waxaan ku idhi indhaheedii markaan saa u taabtay aan arkay qof indhihiisu qoyan yihiin, la hadalo gabadhiisa sabo oo maxayo af buuxan bay ku tidhi, maxaa WhatsAppkaaga ii geeyey? Qalbigaa bashiiriye fariid baa ahayd. Markaasoo kor maxaad aragtay? Waan dareemay de anigu wixii meesha igu jira WhatsAppka nin walba waxa ugu jira telefonkiisa u yaqaanaa nin walba.
Alla Axmed, Axmed, ma laga yaabaa naagtu inay nin khatara soo diyaarsatay oo masaajkii adduunka garanaya adiga ku eriyeysay?
Wallahi anaan garan maayo anigu.
Maya, waxaa dhan ba hadday diriir bay uga dhigaysay.
Anu halkaa ma galay. No, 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 no.
Waayo markii horeba first one.
Hay hordhigin, hay hordhigin. Hay hordhigin.
Maya,
Diriir bay uga dhigaysay ee meel bay soo diyaarsatay.
Labada game noo ballamay aniga haddaad doonaysa inaad baratay dhegeyso, warka cad baan anu aqaanaa.
War maahe, adigu waxaan u malayn naagtani war inaad anaguna dee inaad
May, may, gameka may, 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 ma rabaano qofka inaan ku xadgudbo. Sheekada maan inay dhamaystira jacaylkii u yaabka badnaa.
Ku soco maya, jacayl ma jiro, jacaylku oo dhinac bad buu ka hadlaa.
Jacayl maahe, Jacaylku waa isla jilbihii iyo xusulkii lagu soconayay ka sheekeynaysa.
Kasoo ka sheekeeyo waxba layla hadho, waxba laylama hadho.
Aduu adigii yidhi sida dameeraha lagu yidhi igu meeraysiya sida adhige.
Waxba laylama hadhin.
Kabacdi halkiiba buuqi ka bilowday. Waan dareemay in WhatsAppkayga iyo telefonkayga iyo documentigayga oo dhan wixii sir aan hayay inay gabadhani indhaha saartay, hadday qoraal ahayd iyo hadday video ahayd iyo hadday maqal ahayd, wixii meesha igu jiran qarinayayba. Habeenkii halkii baan iska cadhade, iyadna cadhaha iska seexta. Anoo hadday cadhooto naag waa iska sii cadhaysiyay. Anu sabaha ma aqaano, dumarka ma sabo, xagga sabaan maana dhalay. Xaggaasaan usii jeestay, waan ku uri habeenka kuu wacnaaday inaad adiga wax telefonkayga kuu geeyay baaba khalada, waayo booliska Jarmalku xaq uma laha inaad qof biniaadana telefonkiisa ma baari karisid haddii aanu qofkaasi wax kiisa aanay telefonkiisa gelin. Naftaa iga baxday, telefonkayga hees baa igu jirta.
Axmedow, Alle Axmedow, waad adadagtay. Waxay ahayd markii inaad istaad raacisay ahayd markii aad tiraahdo xabiibi.
Xabiibi ah maba uga dhalan bajilaacaanu ma dhalan.
Deemaya ii kaadi inaad tiraahda ahayd waxaan ahayd, waxay ahayd 10 sano ka hor bay ahayd, waa naagii berigii horean shukaasan jiray, wax hadda amaaha way iska kaydsan yihiin, waa waxaanan dhaliidin naagahan, waa la qabaaba, waa la wada guursaday, beri waa la
Oo dhidkiisa qofka ma arkay xilligii lagu soo diray qoraalkiiba waxaan telefonka
Maya, waxaan wax shalayaba ma waa la dafiraado arkayaba dhaar wala iyo bille.
Waxaaba waa ka xaraabaysan jiray, naagaan ka xaraabaysan jiray bay
Dhaar war adigu ma waalan tahay dhaar wala iyo bille.
Waxaa ma yeelaane, dhegeyso, waan ka xaraabaysan jiray, waan garamari jiray.
Waa la gurguurtaa wala iyo bille iga tahay.
Waa la ciyaamay sida shimbiraha loo ciyaar.
Waa la iswaala.
La guraa
Naag masayrtay baadin arag hadal yaana kugu daaline. Aniga jacaylkaasa igu yaa badnaa. Markuu waagi baryana deenaar waanu soo kala anbabaxnay, waanu soo kala dhaqaanayba. Jacaylkaas aniga igu yaa badnaa, waan ka baxay. Waxay adiga maraysa.
Jacaylkii labaad ee hoteelka ee kii hoteelka ee la sheekooyinka cajaladaha waan xasuustaaye, hoteelka inta la isku ballamiyey, deedna subaxii dambe bahalka yare kaarka yar la sii kala sawiranayay, wixii kalena waa sida muxuu ahaa Axmedow? Axmedow, sheekada noomaa dhamaystirin.
Sheekadu maaha qisooyinkaygu aanay iska fara badan yihiin. Jarmalka qisooyin fara badan baa lagu qabtay.
Hotel la seexday.
Waa dhowr, waa laba naagood iyo laba magaalo iyo laba jawi iyo laba xaaladood iyo hawlahayga aniga badan.
Horta inaadeer macaan eeg la inaadeer horta wallaahi bilaahi anigu laba wax baan imika ka sheekeeyey, Gurguuro iyo Cabdituug.
Ma mid kale ku daraa?
Inaadeer tii nooga sheekee kaarka kale laysu dhiibay.
Dee maya, bal sugina baa saaran inantana aynu waraysanay, bal Axmedow yara daaya.
Ducaysan waxba ma haysaa bal waaye ducaysan.
Dee ducaysan baynu weydiinanaye.
Ducaysan miyaa la soo furay?
Ducaysanay.
May ducaysan iyadoo qof weyn weyna jacayl way soo martay balukaadii waxeedu wareysane.
Walaal ka soo bax Har waa ina yaray mukaadiye maka inigama weyne xaggeed walla ilaaha ka soo bax ducaysan.
Dee may way isleegnahay Waan isleegnahay, wax way soo martay arrine soo baxdo, waa taasi soo baxdhe.
Soo baxa adigu bood noo soo gabagabaysay, bal ka soo bax walaalo.
Soo bax.
Khayr ka dhig.
Soo saar ducaysan.
Ducaysane walaal, haddaad maqlaysa muur ka soo bax.
May nagu dul saaxibtay.
Isa way qayilaysaa, may way nagu dul murqaamaysaa.
Aa, ceeb calayga, ceeb calayga.
Maada qool adigu.
Inta dhegiddaa dadka aad qacda ka wada yeedhsiinaysa dhagmuhu.
Wala ducaysan isma taqaanaanba. Caawa isbaranaysiin soo baxdhe.
Hee, ma horaan isku taqaaneen adu ah inta adu akhriye ifkamaada ka soo warramaan u akhriye ifka manta gaadhin weliya. Ducaysan way seexataan u malaynaya, qof kale inoogu bedelayaa oo ku salaamayna walaashii ducaysan, habeenka ku wacnaado.
May naga tuur haddaba, xagay nagu dul gamaada meesha.
Kuu sheegay islaantu waa islaan muqayishaa. Markaasay intay qayilaysaa waxay kaga dartay farta yarna way isu raacinaysaa.
Wayna maqlaysaa hadda ka soo baxday sida haddaba muurgala labadiina.
Nacalabu shaglak ducaysanay nacalabu shaglak.
Labadiina muurgal muurgal Khadraay, Khadraay.
Waan kaa xishoonayaa, xishoo sharuufa yahay.
Muurgal. Cidda muurgal Ka xishoo gabadha, ka xishoo.
Faraas weeye.
Ka xishoo.
Axmed Faraas weliba u jooga.
Hal hees igu tuureedo, naga daa, naga daa. Hal heesoo macaan ducaysan anaa kaa codsaday, labadiina muurkaygaga jira sheeko kaloo waali anaa inigu daraya. Hal xabo heesa codka ku jira waa fanaanad. Fanaanad weyn.
Hallugtaanka bay laxawgii ha soo celin, waan yaraa ladnaade, waan yaraa ladnaade, waan yaraa ladnaade. Jabka yar baan ku
Hoognadoo baanay naa xabiibi ducaysan ila waad noolayd.
Ilaa waad noolayd.
Wallahi waa garcade.
Mid kale, mid kale, mid kale.
Inaad arkaa inoogu celi garcad baa tay waad noo dhumatay. Kaalay soo baxday xabiibi.
Fanaanad weyn ma garanaysid adigu dee Khadrayado.
Wallahi waan fahansanahay ee magacay waan fahansanahay. Maanaad lama garanaysid.
Ha okay, waa idinkaan shaqaan haddaba dumarana ma dhex galo.
Soo bax ducaysanay xabiibi, soo bax. Wallahi heesta wayna taabatay.
Ah, igu celi, anaa kaa codsanaya, waan yaro ladnaaday.
Hallululin lugtaanka bay laxawgii ha soo celin, waan yaraa ladnaade, waan yaraa ladnaade, waan yaraa ladnaade. Jabka kale maba hayo, waxaan kugu gumaysanaya ma jiro. Saaxiibada waxaan la hadlayaa Khadra Jaamac Cumar.
Waa Ware.
Walaashay qaaliya, waan ku jecelahay.
Aleeg.
Waan ku salaamaa.
Wax kale haddaad noo baadhbaadha ka waran.
Itikabar baad leedahay, ii sakaadi naagtan baan kambar ku fadhiisanayaa. Itikabar baad leedahay kolkolka mise magacayga ducaysan baad ka xanaaqdaa yaa habaar qaba adigu.
Kuu soo diray flowerka alla walaahi bilaahi waadna fadhiisatay xabiibi.
Qoradan kugu ashkateeyo waxaan naa markay kula saaran ma soo kora habartaa waalan baan ku ma garatay hawa tahay weydii carwa tahay kumaan odhanin.
Maya na waa la iska wada waalan yahay dee horta walaali macaanay wallahi heesta laakiin noo dhamaystir biliis.
Anagu waalnaro dhan waalan sala nabi.
Anaa ka codsanaya Khadraay. Khadraay waa fanaanad.
Waa fanaanad.
Soo dhawey sida fanaaniinta aad soo dhaweyso.
Waana ina wanaagsan markan waana la iskala kaftamayay.
Waad isgaranaysaa idinkaas ka yaqaana.
Inaan iscaayni. Imankaan iscayn wallahi friends baan nahay, waana inan aan taageero ina way taageertaa.
Maasha Allah, idinkaas ka yaqaana.
War anugu dadka dee saasaan ugu tufaayo, waa la isku tufaa fahamdee waxa.
Waa jirta, annagu halkanaa laisdhex eryadaa, waa caadi, qaar baa halka habeen
Haa, adu waxaad moodaysaa.
Ma waa nolosha u samaysan.
Ducaysan baan uga baxna.
Ma isaga Isaga hees aniga ii qaadaya, aniga ii gaara.
Waay.
Dhegeyso, dhagow yeelo, dhugu yeelo, fadhiiso. Anu khalaas, anu kaama xanaaqo, waan ku support garayaa, walaashay baa tahay. Always welcome baan ku xabiibti.
Of of flowerka Khadray wada dir waxa kugu jiraba.
May, caadi weyn, caadi weyn siida.
Waa iyadanka dacaydinayaa hal hees anigii waxaan meesha ku jira bay naadir, hal hees anaa kaa codsaday.
Adoo meel fog joogoon ii muuqanayn baan maqlayaa codkaagohi maranta naftaydu e. Adoo meel fog joogoon ii muuqanayn baan maqlayaa Axmedow codkaagii wacnaaye. Hayga jabin mataanaha isi jacayligu mixiisaye, hayga jabin mataanaha miiroy qabto.
Hayga jabin mataanaha jacayligu mixistahe, haymeerin caashaqa.